Waad maqlaysaan baan filayaa ninkii Buurmadow markii inagu lahaa beeshan la yidhaahdo Subeer Awal, yani way ku saagiday xagga siyaasadda. Wallaahi beenkamuu sheegin. Ninkaas waa professor. Wuxuu dafirayaa ama uu diidan yahay, yani political culturekii Somaliland ayaa isbedelay buu yidhi, oo qabiilooyin ayaynu ka baxnay, waxaynu u gudubnay xisbiyo, inay saddex nin oo ilmaadeeri ay noqdaan xisbiyada hogaamiyaal ka noqdaan ama guddoomiyaal ka noqdaan. Sidee ayay ku timid? Allianceskii dhacay muxuu ahaa? Operationadii dhacay maxay ahaayeen? Yani wixii oo dhan waa la islaarsiinay, oo isagoo doonaya inuu justify gareeyo wuxuu isagu aaminsan yahay siyaasad ahaan, ayuu haddana doonayaa inuu naga dhaadhiciyo, inagu yidhaahdo political culturekii Somaliland aad iyo aad ayuu isku bedelay, oo iminka waxaynu nahay dad democracy. Waxaa meesha ka baxday oo uu meesha ka saaray in alliances iyo political mechanismka Somaliland ka jira inuu yahay tribal democracy waxaa loo yaqaano, inay laba beelood had iyo jeer shuraakoobaan, beesha kalena dhinac laga dhigo ama isolation laga dhigo. Haddaba la fiirsana, waxaa soo saaray Maxamuud Xaashi shirkii ka dhacay Ceel Afweyn oo uu hogaaminayay Boqor Buur Madow iyo oo ay yidhaahdeen haddii aynaan sanadkaa maanta aynaan nimanka Muuse Abokor la yidhahda aynaan dooranin, Habar Jecle midnimadeeda ayaa humaanaysa. Haddaba la fiirsana, waa arrinkii ay isku raaceen, waa arrinkii Maxamed Kaahin lagaga tegey ee ay beeshiisu less than 10% xisbiga Kulmiye ay maaragtay codkooda ay siiyeen, weliba in yaroo reer Daahir oo badan ay siiyeen. Dhinacan kale waxaa lagala heshiiyey oo heshiis lala ahaa beesha la yidhahda Garxajis oo ku midowday inay Cabdiraxmaan Ciro soo wada saaraan oo laga takhaluso xisbigii la odhan jiray UCID, Faysal Cali Waraabe, oo Garxajisnimo ahaan xataa looga takhaluso, oo in beesha la mideeyo votekeeda. Deedna halkaasi waxaa lagaga saaray ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe oo isaguba ahaa xisbi qaran oo meesha ka tartamayey. Maxaa markaa laysla gaadhay? Waxaa la yidhi siyaasadda caanka ah ee la yidhahdo "I will scratch your back and you scratch my back", dhabarka ii xoq, adiga dhabarkaan kuu xoqe, ayaa dhacday. Alliances bay sameeyeen Habar Jeclo iyo qoladii la odhan jiray Garxajis oo xisbiga Waddani markaa watay. Waxay dhahaan anaguna xisbiga kaabaan idiin soo saaraynaa, idinkuna waxaad noo soo saartaan nala doorta madaxweyne Ciro. Sidii baana arrinkii ku dhacay, waa laga dareeray. Beesha keliya ee soo saartay xisbiga Kulmiya waxay ahayd beesha Subeer Awal. Haddaba si aanay arrin dambe oo arrinkaasoo kale u dhicin oo political maarata waa maalgashi siyaasadeed ay sameeyeen beesha Habar Jeclo, weliba nin kalena Maxamuud Xaashi Xirsi oo isaguna xisbigan Waddani aad u taageerayo, guddoomiyeba loo siiyeyba si ay beesha Garxajis ay Habar Jeclo uga hesho vote-ka. Brofesorkaygii dhammaanay marka wuxuu noo sheegayaa arrinku caynkaasuu ku yimid. Haddaba la fiirsana, brofesorkii dhammaa ee Subeer Awalla wuxuu ku leeyahay political culturekii waxaa laga baxay qabyaaladda oo waxaa la galay tribalki. Isaguna wuxuu diidan yahay in nin reerkiisa ah oo Subeer Awala oo kale oo isaguna meeshaa yimid oo han siyaasadeed leh inuu maaragtay meeshaa yimaado ayuu diidan yahay, isaga oo beeshii Subeer Awal kala qaybinaya. Haddaba la fiirsana, kala qaybsanaanta Subeer Awal waxaa ka faa'iidaya laba qaybood, laba kooxood: waa kooxda xisbiga Waddani iyo kooxda Habar Jecle Maxamuud Xaashi ay wataan, kuwaasoo ka dhigaya beesha Habar Awal wax iyaga cod loo soo doonto un, laakiin aan ambition siyaasadeed lahayn. Dhinacan kale Samaale isagu wuxuu doonaya inuu Ina Kaahin dhiso. Ina Kaahin marka uu dhiso, deedna waa 7 years later. Haddaba la fiirso, 7 years laterna waxaa jira beelooyin shuraaka ah oo Habar Jeclo iyo Garxajis u badan oo isku wareejin doonaa xukuumadda meeshaas ka dhacda. Nin kasta oo Habar Awala oo guddoomiyaha Kulmiye yimaadaa waa nin boori madhan laga kareeyey, maayo kuma soo baxayo. Formuladii ayaan meesha oolinba. Habar Awashii ayaa la kala qaybiyey, la kala daadiyey. Dowladda Cirana way ka shaqaynaysaa oo waa arrintan iminka maanta dhacday, Suldaan Sabayste iyo loo eryanayo niman odayaalo waaweynayta inoo soo qabsadeen, miidaha inoo yimaadeen, inagu yidhi xataa beela Sacad Muuse ayaanu ka leenahay magaalada Hargeysa. Waa in lasii kala qaybiyo, jufo jufo laga dhigo beesha laydhaa Habar Awal. Iska daa adigu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baha Muuse iyo arrimo kaloo aynkaasaad ku fogantihiin. Weliba waxaa laysku haystaa waa arrin qalfoofa oo formulo kale ka taallo in Garxajis Habar Jecle ku wareejiyo doorashada iman doonta, whatever it is, meeshaa ka imanaysa.
Marka profesorkiina waa kaale, qabiilkii baa laga tegey, isagoo isagu qabiil ahaan u eryanaya Suldaan Sabayste, oo waraysigaan dhegaysta Jubba wuxuu ku leeyahay ha tagaan, muxuu ahaa, Gabiila iyo ha tagaan, muxuu ahaa, Arabsiyo iyo Sheekh iyo dadkaa Subeer Awal sheeganaya. Yaa magaciiba wuxuu ka dhigay wax la sheegto oo kale ayuu ka dhigayay. Yani Soomaali laftiisa ayaa siyaasadiisa ku xidhay inuu kala qaybiyo beesha Subeer Awal, oo uu yidhaahdo anigoo Subeer Awal baanahay eegada, si meesha ay uga baxdo ninkii lahaa waa xilligii muxuu ahaa, Ciise Muuse iyo waa xilligii caynka. Inkastoo anigu fikirka caynkaasa jeclayn, oo ah fikir dadka kala qaybinaya beesha Subeer Awal, oon ka jecelahay xisbigan Kulmiye inay ka midaysnaato Subeer Awal, inay ka midaysnaadaan, waayo midnimadaada ayaa meel lagu gaadhaa. Waxaan iminka position lagu siiyey meelahan aad ka dagaalamaysid, kuwan loo daayay wixii ay iyagu hayeen dabalo fiirso, waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen midaysnaanta iyo maarata unionka ay leeyihiin ama powerka ay yihiin markay isku tagaan beesha Subeer Awal. Laakiin haddii adiga jifo jifo lagu helo, haddii gooni gooni lagu qabsado, haddii odayaasha caynkaas iyo dadkaa profesorada sheeganaya ee aan fahamsanayn political mechanismkii Somaliland ee kule maanta qabyaaladii baa laga baxo, saddex nin oo isku reera ayaa bahalki, muxuu ahaa, si guddoomiye halkaa xisbiyada waddanka. Arrinkaasi